Siyaasi Faysal Cali Xuseen oo ah musharax u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Horn Cable TV waxa uu ka waramay ka siyaasi ahaan waxa uu doonayo, sidoo kalena waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey hanaanka dowladnimo ee dalka, isagoo si weyn uga waramay marxaladii kala duwanaya uu soo maray golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu yidhi:
Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen, waxaanan ahay musharax u taagan golaha wakiilada sanadkan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Fideoga gaaban waxaan jecelahay inaan idinkula wadaago laba su-aalood aan ka jawaabo. Su-aasha koowaad oo ah qaab dhismeedka dowladnimo, su-aasha labaadna waxa weeyaan sooyaalkii uu soo maray golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka Somaliland. Haddii aan ku horreeyo su-aasha koowaad, dowladnimadu waxay ka kooban tahay badanka waxa weeyaan saddex dhadhaar: dhadhaarka fulinta oo ah dhadhaarka uu hogaaminayo ama garwadeenka ka yahay madaxweynaha wadanku, dhadhaarka sharci dejinta oo u kala baxa laba gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, dhadhaarka saddexaad oo ah dhadhaarka xeerarka ama dhadhaarka maxkamadda sare. Saddexdaa dhadhaar waa inay ahaadaan saddex dhadhaar oo kala madax bannaan. Anigu dhadhaarkan u socda waxa weeyaan golaha wakiilada oo ah dhadhaar ka mida dhadhaarada sharci dejinta ama sharci qeexidda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la aasaasay dhadhaarka wakiilada Somaliland ama markii ugu horreeyey la sameeyey waxay ahayd bishii labaad 1960kii, waxaana sameeyey xilliga gumaystaha Ingiriiska. 33 xildhibaana waxay ahayn xildhibaanadii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland 1960kii soo baxay, waxaana xildhibaanada ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 33ka xildhibaan qaar ka mid ah oo matalaya ayaa ahaa xildhibaanadii heshiiska la galay dowladda Ingiriiska markii ay Somaliland xornimada ka qaadanaysay wadanka Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, heshiiskaasi loo oran jiray Treaty Number 44. Taasi waxay kutusaysaa inay golayaasha wakiiladu ay matalaada ka haysteen shacabka, inay ku matelaan inay xornimadii kaga hoos baxaan gumaystaha Ingiriiska. 1991kii markii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeedii, iyadoo ku niyad jabtay ama dhibaato badan ka soo gaadhay lamidoogii la midooday Soomaaliya, ayaa waxaa dib loo aasaasay parliamentary systemkii Somaliland, kaas oo la aasaasay xilligii 1991kii ama ay howlgaleen golaha wakiiladu. Waxaana la yidhahdaa markuu golo keliya ka talinayo wadanka waxaa la yidhahdaa legislationka waxaa la yidhahdaa unicameralism. Macnaheedu waxa weeyaan go'aanada ama xeerarka wadanka waxaa gaadhi karaya golo keliya. 1993kii, walow la aasaasay golaheena guurtida 1980kii, laakiin 1993kii ayaa la arkay inay baahi loo qabo in sharciyada la dejinayo ama dastuurka xeerarkiisu ay waafaqsanaadaan diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Marka 1993kii ayaa la sameeyey golaha guurtida, waxaanu noqday ayaa la sharci geliyey baan ujeeda golaha guurtida, waxaana systemkeenu noqday bicameralism ama ah system ku salaysan laba gole, oo labada gole oo ah golaha hoose oo ah golaha wakiilada iyo golaha sare oo ah golaha guurtida. Golaha wakiiladu waxay awood u leeyihin inay sharciyada dejiyaan, sharciyada qeexaan, kadibna ay u baaskareeyaan golaha sare ama aqalka sare oo ah golaha guurtida, kaasoo ku dabaqaya sharciyadu inay waafaqsan yihiin dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka. Fiidogan gaaban waxaan jeclaan lahaa inaan runtii intaa idinla wadaago si uu qofku u ogaado ama xildhibaanada soo socda ay ogaadaan meelahay u socdaan iyo howlaha ay qabanayaan. Waa inuu qofku marka ugu horreeya ogaada sooyaalka ama habraacu soo maray golahan aynu soconno. Magacaygu waa Faysal Cali Xuseen, waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Waxaanan aaminsanahay inaan awood u leeyahay inaan dejiyo ama aan abuuro shuruuc abuuri kara Somaliland la wada leeyahay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.
Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.